Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasalim. Waxay noo joogtay oon ka hadlaynay kulankii hore diinta. Waa in marka qofka muslimka ah waxyaalaha laga doonayo waxaa ka mid ah inuu qofka muslimku diinta dhammaanteed raaco oo uusan qeybna raacin, qeybna uusan ka tegin. Waana inuu mas-uuliyadda iska saaraa fidinteeda iyo xoojinteeda. Qof walba muslimana mas-uuliyad baa ka saaran. Sidoo kale qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyaa gaalnimada, wixii gaalnimo u keenaya. Waa inuu iska ilaaliyaa munaafiqnimada. Waa inuu iska ilaaliyaa kibirka iyo isla weynida. Waa inuu iska ilaaliyaa iscajabinta. Waa inuu iska ilaaliyaa ku xadgudubka dadka mu'miniinta ah ama muslimiinta ah. Waa inay numka muslimka, dadka muslimku kaa nabadgalaan gacantaada, afkaaga iyo qalbiga oo aad wax ugu qaadid intaba. Sidoo kale dadka gaalada ah ee muslimiinta la nool oo aan dhibaatada ku hayn dadka muslimiinta ama aan dagaal ku hayn ama nacayb u hayn, iyagana lama ogola in lagu xadgudbo ama la dilo ama maalkooda la dhaco. Waxaasoo dhan waa diinta Islaamka cadaaladeeda ayay ku tusaysaa. Walaal, sidoo kale waxaa lagaa doonayaa inaad ku dadaashid cadaaladda, cadaalad, inaad had iyo jeer dhanka cadaaladda jirtid, oo xataa arrintu hadday adiga kugu foorarto oo cadaalad xumo ku hayso oo adigu cadaaladdii sharciga uu kaa soo horjeedo ama qabiilkaaga ka soo horjeedo ama reerkaaga ama waddankaaga ama dad aad isxigtaan ama walaalaha ama qaraabadaada, waa inaad had iyo jeer xaqa dhankiisa iyo cadaaladda aada jirtaa. Waxaa walaal lagaa doonayaa inaad diinta adigu isku xukuntid, nafsadaada, ahalkaaga iyo dadkaad u talisid, inta aadan weydiisan maxay dowladuhu diinta dadka ugu xakumi waayeen. Horta adiga nafsadaada ku xakumaya. Waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad diinta baratid ee aadan had iyo jeer noqon qof su-aal la soo taagan yar, ee waa inaad waxyaalaha yaryar oo dhan aada isku daysaa inaad baratid, ama waxyaalaha aad ku cibaadaysanaysid, ama sida aad u soomaysid, u xajinaysid, u tukanaysid, sida ula dhaqmaysid dadka. Beeca mathalan, qofku hadduu beec mushari rabo inuu galo, waa inuu bartaa beeca, sida beeca xalaasha, midka xaaraanta, suusan hadhow meel xille uusan ugu dhicin. Waxaa kaloo lagaa doonayaa in aad cilmi kororsato had iyo jeer noloshaada. Haddii wax kuu ziyaadaanna inay diintaasu kaa muuqato oo dhankaas cilmigaa kuu ziyaaday waa inuu camal kuu ziyaadiyaa, ee ma ahana inaad madaxa iskaga shubatid cilmigii, ma aha. Walaal, waxaan kaa waaninayaa inaad iska ilaalisid gaalnimada iyo munaafaqnimada, maxaa yeele way kuu soo dhuuman karaan. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa daadinta dadka mu'miniinta ah. Qof mu'min ah oo muslim ah dhiiggiisa inaad daadisid kuuma bannaana. Waxaan kaloo lagu ogolayn sharafta dadka mu'miniinta inaad ku xadgudubtid. Waxaa kaloo xun oo aan la ogolayn inaad qofka muslimkaa wax xun ku malaysid adoon daliil u haysan. Waa inaad niyadda u wanaajisaa dadka muslimiinta ah. Waa inaadan qofka ku colaadin qabiilkiisa ama waddanka uu u dhashay. Waa inaad qofka muslimka ah, waxaa lagaa doonayaa inaad jeclaatid oo Ilaahay ajligiis ama wejigiisa Ilaahay aa u jeclaatid. Waa in aada u fidisaa kaalmo gacanta ah iyo afkaba inta ah intaba. Waa inaad u hiilisaa haddii qofka muslimka ah laga gardaran yahay, waa inaad uga hiilisaa, ama hadduu maqan yahay oo la xamanayo waa inaad u hiilisaa. Waa inaad fartaa qofka mu'minka ah waxa wanaagsan, waa inaad ka reebtaa waxa xun had iyo jeer adoo eegaya hadba tabartaada iyo inta ay tahay. Waa inaad u ducaysaa qofka muslimkaa hadduu kula joogaya, hadduu kaa maqan yahayba. Haddii dhib ku dhaco waa inaad la tiiranyootaa. Walaal, ha ilaawin, qofka muslimka ah waa qof xuquuq badan oo intaa ka badan ayuu kugu leeyahay. Qofka muslimka ah wuxuu kaloo kugu leeyahay hadduu ku weydiisto inaad la talisid, inaad tala fiican siisid, tan ugu fiican aad siisid, ee aadan ka qarin waxyaalaha qaarkood. Intaa waxaan kaga soo gudbaynaa waxyaalaha qofka muslimka ah kugu leeyahay. Hadda waxaan rabnaa inaan galno, si kooban u galno, waxyaalo dadku khalad ay ka fahmeen Oo la rabo in la saxo. Kow, waxaa ka mid ah qof Ilaahay adduunka hadduu maal ku siiyo, lacag ku siiyo, carruur siiyo, madaxnimo siiyo, macnaheedu ma inuu jecel yahayba? Maya, iskuma xirna. Ilaahay adduunka waa siiyaa qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclaynba, laakiin ma siiyo diinta ilaa qofuu jecel yahay maahan. Meesha lagu kala baxay maaha adduunka, waa aakhiro. Aakhiro qofka Ilaahay meel wanaagsan geeyo waa qofka uu jecel yahay. Taa marka khaladkaas waa inaan qofku uusan ku kadsoomin. Midda labaad waxa weeye oo ay dadku ku wareeraan, weli maxaa la yidhaahdaa? Weli af Carabiga waxa la yihahdaa qofka kuu dhow, qofka kuu gargaara baa weli la yidhaahdaa. Marka weli awliyadu waa laba nooc: awliyaa ullahi iyo awliyaa shaytaan, awliyada Ilaahay iyo awliyada shayaadiinta. Maxaa lagu kala gartaa? Wax calaamadoo lagu kala garto ama dhar ama waxaasa ma ay jiraan. Un waxaa lagu kala gartaa dariiqa ay qaadayaan. Waxaad eegaysaa qofku shareecadda Islaamka ma ku toosan yahay, marka waa weliga Ilaahay. Ma ku toosna miyaa? Xataa hadduu rabo ha duulo ama biyaha ku dul socdo, sida Imaam Shaafici uu yidhi, waxba macnaa ma laha, waa weliyu shaytaan. Tan saddexaad, madaahibta Islaamka waa lagu wareeraa. Waxaa loo maleeyaa qofku inuu hal madhab hadduu haysto inuusan madhabkaas uusan dhinacna uga bayri karin. Maaha walaal, madaahibta Ahlusunna Waljamaaca afar maahee, afar baa mashhuura, laakiin waa ka badan yihiin. Afarta mashhuurka baa waxaa ka mid ah Shaaficiyada, Xambaliyada, sidaad taqaaniin. Marka way dadaaleen culimadaasu, kulligood waa inan jeclaanaa, kulligood waa culimadeennii, midna maaragtay nagama xigo midka kale. Un waddan walba madhab buu maaragtay buu xoogga saaray oo bartay, laakiin adigu hadduu ku cadaado xaqu, marmarka qaarkood waa ka bayri karaysaa madhabkii isaga ahaa wixii uu ku farayay. Muslimiinta dhexdooda ma lagu jihaadi karaa? Maya, muslimiinta dhexdooda wax jihaada oo ka dhicdhici kara ma leh. Gaalo iyo muslim ayaa isku jihaadi kara. Qof miyaa jira cilmi la siiyo barasho diinta Islaamka isagoo aan waxba baran lagu soo dejiyo? Maya, nebiyaasha iyo rususha Ilaahay keliya ayaa diinta lagu soo dejiyaa, laakiin dadka kale waa inay bartaan. Haddaad aragtid nin jaahil ahaa oo cimaamad intuu xirtay kule "Wallaahi diintii waxbaa la ii sheegay", shaydaan baa wuxuu sheegay. Ilaahay dadka waxba uma sheego, ambiyada Ilaahay buu wuxu sheegaa subxaanahu wa tacaala. Tan kale waxaa iyadana la khaldaa oo dad aaminsan yihiin darajo la yidhaahdo yaqiin in la gaaro, oo qofku markuu darajadaa gaaro faraa'idii iyo waxaas oo dhan iyo wixii takliifkii oo dhan uu ka harayo, salaad aan laga rabayn, soon aan laga rabayn, xaj aan laga rabayn. Arrintaas waa arrin khalada. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahay caabud inta yaqiintu kaaga timaado, ay bimacnaa maxaa laga wadaa? Dhimashadu kaaga timaado. Marka ma jirto yaqiin darajo noocaasa. Haddii darajadaa la gaari lahaa, Nebi Maxamed baa gaari lahaa calayhi salaatu wassalaam. Su-aal kaloo la isweydiiyaa waxay tahay: maxaa Ilaahay muslimiinta gaalada oga helin waaye? Gaaladiibaa hadda gacan sarraysa, muslimiintii waa daciif, waa la garaacaya, waa la burburinaya, waa la xirxiraya. Taas waxay ku dhacday, walaalayaal, Ilaahay ma dulmiyo dadka iyaga, laakiin dadku isdulmiya. Dadka mu'miniintu markay dariiqi saxaa ka leexdeen oo ay ka doorteen adduunyo diintoodii iyo aakhiradoodii, Ilaahay waa dulleeyey. Laakiin diintooda markay usoo noqdaan, Ilaahay waa cisaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waxa nagu dhacaya yaa sabab u ah? Dad badan baa le: "Ilaahay baa igu qadaray anugu inaan faqiir noqdo, Ilaahay baa igu qadaray hadda inaan cilmi yeelan, Ilaahay baa igu qadaray." Ilaahay waxa weye wuxuu ku leeyahay: wixii ku asiibay waa wax adigu aad kasbatay. Wax xun markaad kasbatid, Ilaahay dhibaatuu kugu ridaya subxaana wa tacaala, saad isaga ugu noqotid. Tan kale waxay tahay, qof dhintay ma la weydiisan karaa wax? Ma la dhihi karaa qof dhintay "Ilaahay ii bari" ama "Khayr isii" ama "Awlaad isii" ama "Roob isii"? Waa maya. Taas waa arrimaha shirkiga oon hore usoo sheegnay. Qof hadduu dhintayna waaba la laabay camalkiisii, oo Nabigu suu yihi calayhi salaatu wassalaam: hadduu qof dhinto waa la laabaa camalkiisa ilaa saddex maahane. Saddexdaas oo ah qof cilmi dad baray, qof sadaqa jaariye ka tegey, iyo qof awlaad wanaagsan intuu ka tegay ay usoo duceeyeen. Maxaa laga wadaa su-aasha ah "Hebel waa xijaabti"? Hebel waa xijaabti waxaa laga wadaa hebel ma dhimanine, waa dhuuntay. Yaan lagugu sirin, qof dhuuntay ma jiraan. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innaka mayitun wa inahum mayituun." Adigana waa dhiman, iyaguna waa dhimanayaan. Nebi Maxamed baa marka xijaaban oo dhintay, cidda kaleoo isaga ka soo hartay oo xijaabanaysaa maxaa ay tahay? Arrintaasuna ma jirto.
Diinta tan kale waxa weye, diinta in laisku xakumo ma laga maarmaa? Maya, diinta in laisku xakumo waa waajib, waa fard, waa fard laga rabo dowladda iyo shacbiga iyo ummadda iyo qof walba nafsadiisa inuu diinta u xukun doonto. Waa shay waajib oo aan laga maarmin oo aan dhinacna looga leexan karin. Tan ugu dambaysa oo aan jeclahay inaan taabto waxay tahay, shafeeca maxaa laga wadaa? Kulli waa af Carabi. Shafeeco, hebel baa noo shafeecayay kuleeyihiin. Qaar waxay kuleeyihin hebel baa aakhiro noo shafeecaya, waa nin dhintay in isa soo gaarin. Waxa weye arrintaas, waxa waye shafeeca af Carabi waaye. Shafc iyo watar baa af Carabiga lakala yihahda. Shafci waa labo, watarna waa hal. Shafci marka maxaa waaye? Ducadaadii buu duco ku kabayaa waaye. Ducadaadii adiga muxuu ku kabayaa? Duco. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aakhir zamaan, yowm alqiyaama, waa la weydiisanaya, shafaacat alcudmaa buu leeyahay. Dadkii oo dhan markay cararaan, nebigayaalka u tagaan, Nebi Maxamed baa u shafeecaya. Waa maxay? Ilaahay buu u baryayaa wey. Marka qofaadan ogeyn inuu kuu shafeecayo hadhihin. Mideeda kale, shafaacada yaa haysta? Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Qul lilahi ashafaacatu jamiican. Laakiin qofka loo shafeecayo waa inuu Ilaahay u ogolaadaa in loo shafeeco. Kan wax shafeecayana waa inuu u ogolaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaan kusoo koobayaa arrintii diinta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.